Waxaan rabaa laba arrimood inaan isdul taago oo aynu u baahannahay. Waa midda ugu horraysee, waa amniga ama nabadda. Amniga iyo siduu muhiim noogu yahay, sidaynu nabadda ugu baahannahay ayaan rabaa in yar in aan dhiirigeliyo. Waxaana ku khatimi doonaa hadduu Ilaahay idmo nadaafadda. Waad garanaysaan nadaafadda halka ay diintu ka istaagtay. Walaalayaal, ammaanka inaynu halkan maanta istaagno, si nabada ku istaagno, gabdhaheenna walaalaha inay halkan warteen dharkoodii, inay si nabada u ganacsanayaan, laabtu u deggan tahay, aamin iyo nabad ay ku nool yihiin oo ay ku baxayaan oy ku soo noqonayaan, waa nicmo Ilaahay weeyaan. Nicmo walbaana in lagu shukriyay u baahan tahay. Waxyaabo fara badan oo uu Ilaahay nagu manaystay oo waxaa jira aynaan ka shukrinin oo aynu ilowsannahay, bal mararka qaarkood aynu ku caasinno Ilaahay. Walaalayaal, nabaddu waa nolol, ammaanku waa nolol. Ammaan la'aani nololi ma jirto. Waad garanaysaan dhulkan aynu ku noolnahay waxaa hore ugu noolaan jiray quruumo kale. Sunnada Ilaahay waxay ku dareersatay ambiyadu marka ay dhul degayaan inay u duceeyaan. Dhul walba Ilaahay baa iska leh. Dhul gaal leeyahay ma jirto, dhul muslim leeyahay ma jirto, dhulalku waa wada dhulalkii Ilaahay. Qofka insaankaa markuu meel dego oo uu doonayo inuu habeen baryo, waxaa habboon inuu u duceeyo, inuu ilaaliyo ammaankiisa, inuu ilaaliyo nadaafaddiisa. Maxaa yeelay saacad buu meeshaa fadhiyaa. Muslimkuna inuu ku noolaado, ama insaankuba khaas ahaan muslimka, inuu ku noolaado meel ammaan ah, inuu ku noolaado meel nadiif ah, inuu ku noolaado meel qurxoon, bal meel carfaysa, waa sunno Ilaahay. Walaalayaal, Nabiyullaahi, laba nebi baan rabaa inaan soo yaro qaato. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, wiilkiisii yaraa Ismaaciil iyo hooyadii Haajar, waxaad garanaysaan inuu dejiyey magaalada Mako saxara ah. Waa magaalo halaq badan, waa magaalo saxara ah, colaadi jirto, ayri go'an ah, ooman, irsaaq lahayn. Waa meel yacni cirkaa fog, dhulkaa fog. Waa wiil yaroo muluqa iyo hooyadii, wuuna ka tegayaa, laakiin wuu u ducaynayaa. Duca cajiibuu ugu ducaynayaa, waana ducaa'u lmustajaaba. Waa ka uu dhahayo: rabbi ijcal haadaa baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat. Labadan kelma ila dhegaysta Soomaalay, waa laba aynu u baahannahay, nolosheennu ku xiran tahay. Rabbi ijcal haadaa baladan aaminan, makuu ka hadlayaa. Ilaahow Maka waxaad ka yeeshaa halkan aan ku noolaanayo, halkan wiilkaygu ku nool yahay, halkan xaaskayga aan jeclahay ay ku nooshahay, halka deegaanka noo noqon doonta, Ilaahow ka yeel meel nabada, meel aamina, meel aanu ku bed qabno, Allow ka yeel. Allah waa nebiga la dhahayo Nebi Moxamed ha ku daydo. Waxaa kuugu sugan baa la yidhi jidkiisii raac, diintiisii raac, millata Ibraahim raac. Wuxuu yidhi: Ilaahow Maka waxaad iiga yeeshaa, inooga yeeshaa meel aamin ah. Nabadda marka la helo muxuu raaciyey? Warsuq ahlahu min athamaraat. Ilaahow markaa kadibna waxaad nagu irsaaqdaa miraha iyo cunnada iyo irsaaqda kala duwan, Ilaahow nagu irsaaq. Oo muxuu ammaanka uga hormariyey nabadda? Muxuu uga hormariyey irsaaqda? Culimmadu waxay leeyihiin laba siyoodba.
Laba siyood baa ammaankaa ku horeeya. Soomaalay dhegaysta, waa waxaad u baahan tihiina dhegaysta Soomaalay. Ammaanka waxaa loo hormariyey oo irsaaqda looga hormariyey waa laba asbaab. Waa marka hore, irsaaqi iman mayso iyadoonan amni la helin. Si uu qofku irsaaq uu u helo, gabadha walaasheenna ay gurigeedii uga soo baxdo oo ay waddadaa dherarka badan u soo qaaddo oo ay halkay ku ganacsanaysay timaaddo, furato dukaankeeda, dharkeeda bannaanka warato, si nabada ku ganacsato oo ay ku laabato, waxay u baahan tahay maxay? Amni bay u baahan tahay. Amni ayay u baahan tahay. Si marka loo helo irsaaq waa in la helaa amni. Waa midda koowaad ee Ilaahay amnigu u hormariyey. Midda labaad, irsaaqda markaad heshid waxaad u baahan tahay in aad si nabada ku cuntid. Maxaa yeelay iyadoo halkan laga soo socdo, halka laga buuqayo, halka lagu taagan yahay, halkan qarax ka dhacaya, cunno kaa degi mayso. Fadhi baad u baahan tahay, fadhi aad ku cabtid, fadhi aad wax ku cuntid, fadhi aad ku ledid ayaad u baahan tahay. Labada asbaabood in si loo helo irsaaq waa in la helaa amni. Si irsaaqdii iyo noloshii ay u suura gashana waa in la helaa amni. Walaalayaal, amnigu ciyaar maaha. Waad arkaysaan sida quruxdaynu u taagannahay. Waxaa jirta meelo badan oo aan sidaan loo taagnaan karin, meelo badan oo aan sidaan la isugu iman karin ayaa jirta oo aan la isu wacyigelin karin. Gabdhaheenna 9 saac bay yimaadeen, halkanay waranayaan, cid wax dhehaysaa ma laha, si nabaday ku ganacsanayaan, si nabada ayay ku noqonayaan. Ilaahay markuu ka hadlayey qowmu Saba, markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: siiruu layaaliya wa ayaaman aaminiin. Socdaa la yidhi, tuulooyin baa loo sameeyey, waa la dejiyey. Kadibna waxaa la yidhi socda, in badan socda, habeenkii socdo, maalintii socda, idinkoo aamin ah. Allah, waa u baahannahay in aan guryaheennii si nabada inaan ugu laabanaa u baahannahay, inaan si nabada wax ku barannaan u baahannahay, si nabada inaan ku cibaadaysanaan u baahannahay. Amniga wax walba wuu ka horeeyaa. Micnaha waxa aan leeyahay waa amniga aynu ka shaqayno, amniga aynu ilaashanno. Ilaahay wuxuu ugu mana sheeganayaa subxaanah qowmu Quraysh. Quraysh waa meeshii diinta Xijaaz lagu soo dejiyey. Magaalada xaramka ah ayuu Quraysh Ilaahay ku beeray, laakiin agagaarkeeda waa laysdafayey, waa laysdhacayey, jidgooyaa jiray, aad baa magaalada ay u qasneed bannaankeeda. Laakiin waxaad ogaataan magaalada xaramka ah dhexdiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay ammaan iyo amni iyo nabad buu ka dhigay. Waxaad garanaysaa walaalayaal, aayado qur'aan ah oo aad iyo aad u fara badan ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Quraysh isagoo u mana sheeganaya subxaanahu wa tacaala. Sababaha waa maxay? Eeg, wuxuu leeyahay Alle: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Awalam yarow, miyaanay carabtaan ogeyn, Quraysh miyaanay ogeyn in annaa jacalnaa xaraman aaminan, in aan xaram dejinnay miyaanan ogeyn, meel aan laysku dilin, meel nabad ah in aan dejinnay miyaanay ogeyn? War maxay noo caabudi la'yihiin? War maxay isu xiriirin la'yihiin? War maxay u cibaadaysan la'yihiin? War maxay nadaafadda uga shaqayn la'yihiin? War maxay si tartiiba wax ugu baran la'yihiin? War maxay u midoobi la'yihiin? Maxay wax u beeran la'yihiin? Maxay u ganacsan la'yihiin? Miyaanan dejinin meel aamin ah? Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu og yahay oo cuqaashu og tahay amni haddii la helo wax walbo wanaagsan in la helayo.
Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan, meel xaram oo Aamina miyaanan dejinin? Hee, wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Magaalada agagaarkeeda amni ma aha, wax laguma baran karo, laguma cibaadaysan karo, laguma noolaan karo, laguma socon karo, lama beeran karo, dadkaa la dafayaa. War magaalada hareeraheeda miyaydan arag sida dadku u cabsanayo, sida laysu addoonsanayo, sida laysu dilayo, laysu dhacayo? Idinkuna meel nabadaad joogtaan, meel aaminaanu idin dejinnay, xaram baanu idin dejinnay. War maad cibaadaysataan oo maad ganacsataan, xalaal maad quudataan idinkoo igu shukrinaya aniga, oo maad walaalaha may isxiriiriyaan, oo may iscafiyaan, oo may Ilaahay u toobad keenaan, oo may waxbarashada wax anfacaysaa bartaan, may socdaan. Amnigu Ilaahay noogumana sheeganaya. Wuxuu kaloo yidhi subxaanah: awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. War miyaanan xaram dejinin? Laa ilaaha ila Allah. Meel ammaana miyaanan dejinin oo agagaarka oo dhanna waa laysdafayaa? Iyagana waxaanu dejinnay meel ammaan ah. Ammaan markay heleen oo ay xasileen kadibna, yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay, adduunka oo dhan baa cunnadii iyo mirihii iyo irsaaqdii ay uga imaanaysaa. Irsaaqdu goorma imaadaa? Marka ammaan la helo. Meelaha hadda aan ammaanka ka jirin, jidgooyada ay ka jiraan, wax baabuuroo gelaya ma leh, wax ka soo baxayana ma leh, wax irsaaqoo la geynaya ma leh, wax ganacsioo la geynaya ma leh. Waxaynu halkan u tubannahay oo aanu magaaladan kulli u wada nimi oo aynu guryaheennii uga soo baxno, aynu u ganacsanaynaa, waa ammaanka, waa nabadda. War aan ogaano qiimiga nabaddu leedahay, aynu ogaano, aynu ogaano innagaa ku nool nabadda, iyada naguma noola. Walaalayaal, xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waxaad og tihiin in Maka laga soo hijriyey, laga soo qixiyey, magaaladii Madiine ayuu yimid. Magaaladu way qandho badneed, way cudurro badneed, way colaad badneed, dagaalaa ka jiray, Aws iyo Khasraj ay isdagaalayeen. Laakiin wuxuu og yahay Maka maadaama laga soo cayriyey, 53 sanana uu ku noolaa, in inta noloshiisa ka dhiman uu ku dhammaysanayo Madiina. Waa inuu u duceeyaa marka meesha uu degi doono, waa inuu u duceeyaa oo uu Ilaahay u baryaa. Waa ka dhahaya: Ilaahow qandhada magaalada Madiina naga qaad, Ilaahow naga fogee. Waa laga fogeeyey, dadkii xanuunsanaa way caafimaadeen. Magaaladu waa beeraley, dadku waxbuu beertaa, Makana ganacsi keli weeyaan, beera ma leh. Wuxuu yidhi: Ilaahow beeraheeda noo barakee. Meelaha beeruhu markay baxaan, timirta iyo galleyda, masagada, canabka inta la kaxeeyo, xabiibka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ayaa beeraha la dhex geyn jiray si uu u barakeeyo, si uu ugu duceeyo. Waa ka uu dhahayo: Ilaahow miraheeda noo barakee magaalada, oo saaceeda noo barakee, oo mudkeeda noo barakee, kiilaheeda iyo miisaankeeda Ilaahow noo barakee, Ilaahow magaalada guud ahaan nolosheeda noo barakee. Meeshaas waxaad arkaysaan sunnaa ku sugan, xabiibka ku dayasho u mudan yahay. Ilaahay baa idinku dhaariye, magaalada Nairobi baynu joognaa, inta badan Islii baynu degannahay. Yaa habeenkii guriga markuu taga duceeyo dhaha: Ilaahow deegaanka noo barakee, oo dalkan iyo dadkeeda iyo deegaanka Ilaahow shartooda naga nabadgeliyo, ammaankooda wanaagooda Ilaahow nasiib, Ilaahow dharkaas aan wadanaa noo barakeeyaa dhaha? War ma ducaysataan? Ilaahay ma baridaan? Dharkaa Ilaahow noo oo mobaylaha Ilaahow noo barakee, oo Ilaahow elektroniga noo barakee, waxaan aanu waranaynaa Ilaahow noo barakee. Guryaha markaa ka soo baxaysaan ma ku ducaysataan? Waa sunno rabbaani ah, waa sunno xabiibka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh.
Ducaysto, waxaad dhahdaan Ilaahay wuu aqbalayaa addoonkiisa daciifka ah markuu xalaal raadinayo, Ilaahay wuu aqbalayaa. Ilaahow magaaladeena noo barakeeya dhaha, oo Ilaahow socodka noo barakee, jiifka iyo joogga Ilaahow noo barakee, waxaanu baranaynaa noo barakee, waxaanu xiranaynaa noo barakee, waxaanu cunaynaa oo aanu cabbaynaa Ilaahow noo barakee. Ilaahay wuu aqbalayaa. Aynu ducada noocaas oo kalaa badinno. Walaalayaal, waxaa soo dhow sidaad og tihiin doorasho, maalmo yar ayaa inooga dhiman, waa 10 cisho ama 8 cisho ama 9 cisho. Waxaa magaalada hadahan oo kale la soo geliyaa, khaasatan Soomaali haddaynu nahay, waxaanu soo gelinaa warar ku tiri kuteen ah, sal iiraad aanan lahayn, been abuur ah oo dadka cabsi ku beeraya. Soomaalida waxaa lagu sheekaystaa in badan aan ka celiyey, weliba hooyooyinkaa u badan, haweenkaa u badan, raallina ahaadan. Waxaa la leeyahay hadduu fulaan helo khalaas, waa Soomaalidu waa la raafayaa, Soomaalidu necab yahay, Soomaalida waa la wada xirxirayaa, ganacsiyada waa la baabi'inayaa, guryaha waa lagala wareegayaa, cadaabkuna geynayaa ninkaa. War waxaas wax ka jira ma laha, wallaahi wax ka jira inaanu ahayn. Dhulka idinka iskale, dhulka waa dhulkiinnii, dhulku waa dhulkiinnii, idinka iskale, idinkaa deggan. Waxaad leedihiin rag cuqaal ah, rag waxbartay ayaad leedihiin oo idin matalaya oo idin jooga oo qaybtiinnii idiin soo dhicinaya. Teeda kale, dadka kale lamid maahidiin, Hindida iyo lamid maahidiin. Gobol dhan oo North Eastern la yidhaahda ayaad leedihiin oo aad deggan tihiin. Bal magaalada Nairobi keliya maahay, Kenya oo dhan dhaqaalaha ay ku dhisan tahay idinkaa sameeya. Maxaad qoraxda u taagan tihiin? Qoraxdan aad taagan tihiin, hooyooyinkan subxii soo kacaya ilaa iyo 3 saac habeennimo jooga halkan, dhaqaalaha ay sameeyaan xagguu galaa? War ma Soomaaliya loo diraa? War ma waddan kalaa la geeyaa? Sow guryahan idinka ma idin dhisin oo dhulkan idinka ma idin qurxinin? Dadka idin matalaya laamiyadan iyo waxaan oo dhan soomaanay sameen. Dhulku waa dhulkiinii, guryaha aad joogtaan waa guryihiinnii, gurigiinnii baad joogtaan. Maxaa cabsida keenay? Maxaad u gubaysaan guryihiinna? Maxaad war afkiina maxaad ugu gubaysaan? Sow ma ogidiin? Dad baa waxay dhahayaan, Sheekh, doorashadii baa soo dhow, dadkan aad arkaysida Soomaalida way wada guurayaan, waxaa loo socdaa dhinaca iyo North Eastern ee Sheekh maad celisid. Waxaan yidhaahdaa, war dhulku waa dhulkoodii, maxay u guuraayaan? Magaaladan maalintii aad imanayseen oo aad North Eastern ka soo qaxayseen ama aad gobollo kale iyo waddamo kale ka imaadeen, ma sidaanay ahayd? Yaa magaalada dhisay? Yaa Nairobi Nairobi ka dhigay? Yaa ganacsigeedii dhacay? Africa meesha ugu ganacsiga dheer waaye. Xoolihiinni baa halkan yaalla, ukumihiinnii baa yaalla, waxaa yaalla waa wakhtigiinii waxaad geliseen magaaladan idinka iska leh, meelna ugama socotaan, meelna ka aadi maysaan. Halkan waa halkaad ku guursan lahaydeen gabdhayahow iyo wiilal yahow, waa halkaad wax ku baran lahaydeen jaamacadaad uga bixi lahaydeen, waa halkaad madax ka noqon lahaydeen, waa halkaad ku faani lahaydeen. U duceeya magaaladan. Wararka ku tiri kuteenta ah ee in laysdilayo hadduu fulaan helo oo laysqixinayo oo uu Soomaalidu necab yahay, war waxaan waa ololo, ololihii ka jiray Soomaaliya soomaydan arag. Yaa wixii raggaa waaweyn been ay shubayeen soomaydan arag, oo walaa loo malaynayay inay isnecab yihiin, maantana xabadkay isa saarayaan kursigii markuu qof helay. War wax isnecab ma leh Soomaali, wax necab ma leh. Wallaahi Soomaalida halka waa laga jecel yahay, maxaa yeelay waa dad wax bartay, waa dad horumar keenay, waa dad xoog furan, waa dad firfircoon, waa dad ilbaxnimadoodu dheer tahay. Bal waxay ku sii darsadeen 100% muslim inay yihiin. War Islaamku dhulkuu nuuriyaa, Islaamku dhulkuu camiraa, Islaamku waa bulsho, Islaamka dadkuu isu keenaa ee dadka ma kala geeyo. Islaamku dadkuu mideeyaa, qalbiyaduu farxad geliyaa, yididiiluu geliyaa, Islaamka waa nolol, nabadduna waa nolol. Ilaahay magaalada ha inoo nabdeeyo. Waxaan dhahayaa ragga tartamaya, ragga tartamaya waxaan leeyahay, war walaalaad tihiin, intaasoo Soomaali baa tartamaysa, meel walba intaasaa faraqa is haysataa. Waxaad ogaataan, war walaalaad tihiin mar walba. Kursigan waa 4 sano ama 5 sano weeyaan. Waxaa ka horraysay walaalnimo. Dadka tartamayaa isku iskuul bay ahaayeen, isku boarding bay ahaayeen, wax bay wada cuni jireen, way wada ciyaari jireen. Bal waa walaalo, bal waa isu maaragtay sodogiis ayay isu yihiin. Waa dad xidid ah, waa dad saaxiiba ah, waa dad ceeshow milix isla ahaa, soo maaha? Siyaasaddaa laga yaabaa inay kala geyso. War siyaasadda yaanay idin kala geynin. Haddii videogan uu gaari doono dadka siyaasiyiinta ah ee North Eastern oo dhan tartamaya, war walaalaad tihiin. Walaalnimadaa wax walba ka horraysay. Islaamkaad walaalo ku tihiin, oo iimaankaad walaalo ku tihiin, Soomaalinimaad walaalo ku tihiin, insaan baad walaalo ku tihiin, bal deegaan baad walaalo ku tihiin, luqaddaad walaalo ku tihiin. Mar walba walaalnimadaa ka horraysay siyaasadda, walaaltinimadana ka dambaynaysa. Maxaa yeelay dadka kuraasta wuu fuulaa, wuuna ka degaa, wuu ku fariistaa, wuuna ka degaa. Waad ka degi doontaan, afartuna way dhammaan, walaalnimada unbaa soo haraysa. War yaan la hadlaynin walaalnimada. Hala kala aaraa' duwanaado, hala kala axsaab duwanaado, qof walbaa si waxa u arko, laakiin qalbiyadiinu yaanay gaarin. Qalbiyadu waa inay hal noqdaan, waa in la midoobaa. Allah hayna mideeyo, Ilaahay hayna mideeyo. Intaa waxaan uga baxayaa amniga. Soomaalay, wararkan kutirikuteentaynu dadka ku kicinaynaa oo aynu baqdinta abuuraynaa, way iska dhaafaynaa, soo maaha? War ma iska daynaynaa? Magaaladu waa nabad, waa nabad, magaaladu waa nabad. Doorashada si nabaday ku dhacaysaa. Dhulkana idinka iska leh. Rag baa idin joogoo idin matelaaya, rag baa idin joogoo amnigiina sugaya Ilaahay ka sokee. Dhulku waa nabad. Afafkeenna nabadda ma ku dhalinaynaa? Barabagandada ma joojinaynaa? Meelna uma soconno, soo maaha? Qof walba gurigiisu joogayaa. Ilaahay ha idin nabad yeelo. Qodobka labaad ee aan rabay inaan dul istaago waa qodob aynu ku ceebaysannahay. Magaalada marka xaafadaha kale, dadka aan islaamka ahayn ee Kenyaanka ah, xaafadahooda marka la tegayo waa qurux. Dhulku waa cagaaran yahay, guryuhu waa qurxan yihiin, laamiyadu waa nadiif, qayli iyo dawsh ma leh, waa meel maskaxda lagu dejin karaayo. Laakiin afarta jiha Islii aynu ka soo gallo. Marka Islii la soo geli rabo, haddaad gaari saaran tahay, daaqadaad xeranaysaa. Maalin baan saan u meelahaas Mudayga imiya, dhinacaa iyo Girigiri ayaan ka imi. Daaqaddaa ii furneedoo waxbaan duubanayay. Carafta, qabowga, quruxda indhuhu, yacni aad baan ugu raaxaysanay. Mar alliyo markaan meelo halkaana Parkland aan soo dhaafo, Islii aan soo gelay, ayuu darawalka yidhi, "Sheekh, daaqadda naga xir." Warniyo, maxaan u xirayaa? Waan raaxaysanayaa. "Sheekh, waxa kaa horreeya raaxa maahe, naga xir," buu yidhi. Ya waxaad gelaysaa meel wasakha, meel buuqa, meel yacni Ilaahay una og yahay, meel hargab miiranaad gelaysaaye. Wallaahi waa runtii, waad garanaysaan. Islaamkeenna laba xadiis baan rabaa inaan idinla wadaago. Walaalayaal, islaamkeennu waa islaam nadaafadda ka shaqeeya. Annadaafatu nisfu aliimaan ama min aliimaan. Iimaanka ayay nadaafaddu ka mid tahay. Eeg, waxa ugu yar shucabta iimaanka, waxa ugu hooseeya waa imaadatu aladaa can ariiq, jidka in laga leexiyo waxa dadka dhibaya, waxa indhahaaga dhibaya, waxa nafsadaada dhibaya, qashinka, baambarka, dhalada, qodaxda, hoggoo la aasa, dhagaxa laga qaado, bacyaalkan, waxaan wasakdaa oo la leexiyo waa min aliimaan, waana sadaqa. Nin saxaabiya Ayaa waxaa wuxuu u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah. War Soomaaliya, dhegihiina fura, qayli ay disha, dhegihiina fura. Weliba maanta meeshii ugu fiicneedan taaganahay, dadka aan la hadlayaana waa idinka intiinaan waratada iyo intuu gaari doono cajalkaa. Waxa uu leeyahay xabiibku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, su-aasha la weydiiyaa waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, callimnii shay-an antaficu bihi, ama callimnii shay-an yanfacunii. Rasuul Allah, waxaad i bartaa shay i anfaca i bar, hal shay oo i anfacaan kaa doonayaa maanta, islama joogi doono, hal shay oo aan ku intifaaco i bar, rasuul Allow. Wuxuu yidhi: aczil iladaa can tariiqi almuslimiin, waxaad ka leexisaa waddada ay marayaan dadka muslimiinta, meelahay ku ganacsanayaan, meelaha ay ku nool yihiin, ku cibaadaysanayaan, wax ku baranayaan. Haddaad ku aragtid wax dhibaya indhaha, ku aragtid wax dhibaya qalbiga, ka leexi. Oo muxuu sidaa u dhahayaa? Waxyaabo kaloo la baranayaa jira. Ninkanna wuxuu yidhi: hal shay oo i anfaca ii sheeg, rasuul Allow. Wuxuu yidhi: ka leexi wasakda iyo waxa dhibaya indhaha iyo qalbiga, ka leexi waddada muslimiinta. Cilladda waa tanaa. Marka uu sidaa u dhahaya xabiibka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rajulan, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacahaa min dahri dariiq. Waxaan arkay, buu yidhi, sababta aan kuu leeyahay waxa waaye, waxaan arkay jannadii baa Ilaahay xijaabkii iiga qaaday. Waxaan arkay nin ayaan arkay, ninkuma dhimanin, waa nool yahay, magaaladuu joogaa, laakiin haddana wuxuu ka arkay, fiiri, xijaabkii marka la qaaday, nin ayaa waxaan ku arkay, buu yidhi, jannada. Jannadiiyuu tamashlaynaya, jannadii buu dabaalanayaa, xowrulciintii, webiyaalkii, maasha Allah, wuu baashaalayaa, naciim ku jiraa. Ninka jannada muxuu ku galay? Fii shajaratin qatacahaa min dahri dariiq, hal geeda oo uu waddada ka leexiyey ama waddada dhexdeeda uu ka gooyey, waa hal geedee ogow, ayuu jannadii ku galay ninkan. Hal geeda ayuu jannada ku galay. Eeg, geedan aad arkaysaan waa geed in badan ay dhaafeen, waa geed dadka dhibi jirtay. Geedka waddaduu ku dhex yaallaa, geesku uga yaallaa, laakiin ilaantiisi baa waddada saaran. Qof walba wuu ka leexanayaa, qof walba wuu ka leexanayaa, qof walba waa gudbayaa, qaarna way ka wareeganayaan. Laakiin ninkan markuu arkay siday ugu dhiboonayaan dadka, ayuu yidhi: wallaahi tan waa tii lagu janno tegi lahaa. Faas buu soo qaatay, laantii buu gooyey, waddadii buu ka leexiyey. Ilaahay shaqadaa yaree uu qabtay wuxuu ugu abaalguday jannadii. Xabiibkaa dhahaya nin baa jannada ku gadgadoomaya. Allah, war ma shaqo culus baa? Waa shaqo ka qiimi badan salaad badan iyo soom badan iyo zako badan iyo xajo badan, faraa'il badan ka qiimi badan weeyaan. Wuxuu kaloo ka sheekaynayaa qisada labaad, nin ummadihii hore ka mid ah. Ummadihii hore wuxuu leeyahay xabiibka markuu u sheekaynayay saxaabadiisa, maalin walbuu u sheekeeyaay, ogow, kama dhex baxo, saxaabaduu hor fadhiistaa, raggooda iyo dumarkooda, markaasuu u faa'iideeyaa. Wuxuu yidhi: nin baa jiri jiray ummadihii hore, weligii khayr ma aanu samaynin, weligii ninkani khayr ma samayn, salaad badan ma leh oo maba uuna tukan weligii, jihaad ma uunan gelin, wax ma uunan baranin, sadaqo lama aanu bixin, khayraad kale ma aanu samaynin, weligii khayr ma aanu samaynin ninkan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, isagoo faras saaran daabad oo waddo maraya, ayaa wuxuu arkay dhagax ayuu arkay ama shay dhibaya, yacni adaa, wax dhibaya dadka oo waddada yaalla ayuu arkay. Ma aanu gudbin, wuu ka soo degay, baashii buu ka leexiyey meesha.
Ninkaasuu nooga sheekaynaya, wuxuu leeyahay ninkii isaga ahaa gafara allaahu lahu wa adkhalahu aljanna. Ninkii ilaa waa dembiile oo khayr oo dhan weligii intuu u noolaa Ilaahay umuuna sujuudin. Ninkii isaga ahaa Ilaahay baa dembigiisii dhaafay, kadibna jannadiisii ayuu geeyey Ilaahay. Allah, waraa jannadu dhowaa, jannadu inoo dhowaa, inoo dhowaa jannada. Weligii khayr ma aanu samaynin. Geed waddada yaalla ama wax dadka dhibayo waddada yaalla ama god waddada yaalla oo ka qodnaa buu aasay ama waxbuu ka qaaday, yuu u yeelayaa cashaan muslimiintu, cashaan dadka maraaya ayuu u nadiifinayaa. Maanta meeqaa janno ah halkan? Halkan imisaanu janno heli karnaa? Wasakhda jidka inoo taalla, islaamaha marka dharka bacda ay ka furaan qashinka tuuraaya. Micnaha waxaad ogaataa haddii qashin laga qaaday waddada janno lagu galayo, qashin waddada lagu tuurayna maxaa lagu galayaa? Maxaa lagu galayaa? Firdows maa lagu galayaa? Aaway gabdhaheenna, ha aad ii dhegaysta, gabdhaheenna aad ii dhegaysta. Soo qaata jawaan, soo qaata bac walboo, dhar walboo aad bacda ka fiiqdaan, war bacda ha tuurina, bacda jawaanka gashta. War soomaydan arag waagii hore dameeraha biyaha lagu dhaamiyo ee magaalada maraaya si aanay jidadka ugu xaarin, halkaas seenta aha dembiil loogu xiri jiray. Maxaa la ilaalinayaa? Nadaafaddaa la ilaalinayaa. Laakiin maanta iskaba dhaafe in saxaradii bahashii lagu xiree, meelihii ubaxa loogu talagalay jidadkiibaa baktigii inta la keenay iyo qashinkii baa la gubayaa. Kaarboonkii dadka kulli hargab buu ku wada riday. Ilaahay aynu ka cabsanno. Gabdhaheenna dardaaranka aan siinaaya, jawaan soo qaata. Waxaan wallaahi waa lagu cadaab mudanayaa. Qashinkan la tuuraaya, waxaan wax lagu tirtirtee la tuuraaya, waxa gudaafadee mar walba laiska fogeynaya. Qof walba halka uu jooga hadduu xaarxaarto, war meesha qashinka lagu tuurayaa waa meeshii caamka ahayd, waa meeshii in la qurxiyo loo baahnaa, waa meeshii indhuhu arkayeen. Halkaa eega, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waddadaas waxaa loogu talagalay ubax in lagu abuuro labadii jid u dhaxaysa. Kaaga daranta jidkan waxaa lagu magacaabay walaalkeennaa lagu magacaabay, waxaa lagu magacaabay Senator Yuusuf. Waddadan annagaa iska leh, wiilkeennaa magaciisii loogu daray Yuusuf Xaaji. War soo Yuusuf Xaaji lama yidhaahda? Yah, soo waddada isaga loogu magac darin. Seenu raalli uga noqonnay waddo dhan oo ay dowladdii ku sharaftay walaalkeen Allaha u naxariistee Yuusuf Xaaji, sidee inaan qashin ku daadinno, gudaafad ka dhigno, u oggolaano bakhtiga in maaragtay inta la keeno lagu gubo? Yare Balaza iyo Yare Tower agteeda iyo halkaa jiifka ahaan jirtay, wallaahi waxaad arkaysaa xoolo inta jidka laamiga bakti la keenay la gubaayo. Qashinka meesha lama mari karaayo. Ilaahay baa idinku dhaariye, seenu muslim ku nahay? Sideenu Soomaali? Magac dhan baynu xambaarsannahay Soomaali la yidhaahda. Nadaafadda aynu ka shaqayno. Waxaaba inoo tari mayso inaan jirkeennii dhaqno, saaluumada aanu lacagaha geyno, dharkeenna xiranno nadiifka ah waa loo baahan yahay, laakiin meesha aynu ku nool lahayna inaynu nadiifinno, meeshaynu ku nool lahay amnigeeda inaynu sugno. Ilaahay waxaan ka baryayaa amniga Allah inoo sugo, amniga Allah inoo sugo. Soomaalay, labada sheeyan ka hadlay maanta, ammaanka iyo nadaafadda, ma ku adkaanaynaa? Ma ku adkaanaynaa? Waxii amnigeena hallaynaya ma iska dhicinaynaa? Wixii qashin iyo balaayo dhulka naga kharribaya ma iska dhicinaynaa? Innaga nadaafadda ma ka shaqaynaynaa? Allah idin barakeeyo. Waa idin ducaynayaa dhammaantiin. Weliba musaafur ayaan ahay, aad u dhegaysta. Insha Allah 2 cisho kadib waa safri doonaa, Afrikadan hoosaan aadi doonaa. Qofka musaafurka ducadiisana waa la aqbalaa. Fura qalbiyadiinna, qof walba qalbigiisa waxa uu doonayo ee Ilaahay uu ka raba ha ku qabsado. Ilaahay muraadkiina ha idiin sahlo, muraadkiina Allah ha idiin sahlo.
Qalbiyada waxaad ku haysataan ee wanaagsan Allah idiin sahlo. Ilaahay amuurihiina ha idiin fududeeyo. Waxaad rabtaan Allah ha idin siiyo. Ilaahay amniga ha inoo sugo. Magaalada innagaa ku noole amnigeeda Allah ha inoo sugo. Ilaahay amnigeeda ha inoo sugo. Deegaanka aynu ku noolnahay Ilaahay ha inugu shartiro. Albaabada khayrka Allah ha inoo furo. Albaabada sharta Allah inaga xiro. Ilaahay waxaan ka barinay rag dhallinyaradeenna, rag iyo dumarba, intaanan guursanin guur xalaal ah Allaha siiyo. Guur xalaal ah Allaha siiyo. Guur ay ku xasilaan Allaha siiyo. Guur ay ku degaan Allaha siiyo. Ubad saalixa ay ka helaan Allaha siiyo. Guryaheennii in badan baa burbursana, Ilaahay guryaha haynoo dhiso. Ilaahay guryaha haynoo barakeeyo. Guryaheena guryo barakaysan oo awlaad saalixiina ku nooshahay, diin iyo maaragtay laga baranayo, guri midaysan Allah inaga yeelo. Ideelkeen qalbi qof keliya Allah inaga yeelo. Inta guursatay ee reer leh ee aanan ubad dhalin, ubad raadinayso, ubad Allah siiyo. Ubad wanaagsan Allah siiyo. Wiilalii gabdho saalixiin oo baariyaala Allaha siiyo. In badan baa gabdhaheennu guryahoodii burbureena, Ilaahay ha u soo celiyo. Guri aan burburin Allaha siiyo. Guri ay ku waaraan Allaha siiyo. Guri ay ku sharfan yihiin Allaha siiyo. Guri ilaa Ilaahay ay kala kulmayaan ay ku noolaadaan Allaha siiyo. In badan baa laga maqan yahay oo dibadaha looga maqan yahay, Ilaahay ha soo ururiyo. Rag fara badan baa maqan, gabdho fara badan baa maqan, waa la kala maqan yahay. Allah isukaay soo ururiyo. Ilaahay ha isukaay soo ururiyo. Hooyooyinkii waa laga tegay iyo aabbooyinkii, ubadkoodii Allah u soo celiyo. Dhallinyaradeenna guryahooda shaqo ay ku maareeyaan Allaha siiyo. Dadkii waa la soo wada baxay, waxbarashadii waa la dhammeeyey, jaamacadaha laga soo wada baxay, shaqo lama hayo. Ilaahay waxaan ka barinay shaqo barakaysan Allaha siiyo. Dhallinyaradeenna shaqo barakaysan Allaha siiyo. Shaqo xalaal ah Allaha siiyo. Shaqo baahidooda daboosha Allaha siiyo. Shaqo ay ku ilmo korsadaan Allaha siiyo. Shaqo ay ku sharfan yihiin Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey shaqo Ilaahay ay ku gaaraan Allaha siiyo. Gacantooda mid sare Allaha ka yeelo. Gacantiina mid sare Allaha ka yeelo. Baahi bini aadanna Allaha idinka koriyo. Bini aadan loo baahdaa waa cudure, bini aadan baahidii Allaha idinka koriyo. Waxaad u baahan tihiin waa Ilaahay keligii. Ilaahay keligii baad u baahan tihiin. Baahideenna dhammaan Ilaahay keligii Allah ku xiro. Ilaahay keligii Allah inoogu xiro. Cidda wax baranaysaa waxbarashada Allah u fududeeyo. Hooyooyin badan baa Qur'aanka iyo diintu ku adag tahay, Ilaahay ha u furo. Fahamka Allah inoo furo. Fahamka Allah inoo furo. Fahamka Allah inoo furo. Ilaahay waxaan ka baryey dhulkii Soomaaliya dadkaas isku dhedheganaya is haystaa, Ilaahay nabad ha ka dhigo. Ilaahay nabad ha ka dhigo. Colaadda Allah naga qaado. Amniga Ilaahay waxaan ka baryay colaadda amni Allah inoogu bedelo. Kala tagga wadajir ha inoogu bedelo. Nacaybka jacayl ha inoogu bedelo. Inta naga xiran Allah soo daayo. Inta naga maqanna Allah soo ururiyo. Dad badan baa xafiisyada dowladda ay wax uga xiran yihiine, Ilaahay waxaan ka bariyey Allah u soo daayo. Dad badan baa sharciga ku adag oo aan sharci haysanin, sharciga Allah siiyo. Sharciga Allah u fududeeyo. Dadkan ganacsanaya ee halkan jooga inta badan runtii waa is ognahay si hoose waxay u wada badan yihiin single mother ay u badan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryey ha ka bixiyo. Waa cudure single mothernimada Allah ha ka bixiyo. Wiilal wanaagsan, ahlu diin ah oo akhlaaq wanaagsan oo jecel, aaminiin ah, ay ku kalsoon yihiin Allaha siiyo. Kuwa madaxa saarta Allaha siiyo. Kuwa indhaha hortoodu jooga Allah uga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey ubad saalixa Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey idaylkeen adduunku waa laba cisho weeyaan, waa laga tegayaa. Ilaahay raalli ahaanshihiis hayna siiyo. Ilaahay haynaga raalli noqdo. Haddaanu adduunka ka tegaynana khaatimo wanaagsan Allahna siiyo. Maca alxabiib jannatu lfirdows Allah isugu kaageeyo. Walaalayaal, ma iscafine, yaanan ilaawine. Yaa colaad isu haya?
Senator Yusuf Xaaji ducada ku dar.
Yaa colaad isu haya? Maynugu jiraa qof walaalkii cuqdad u haayo iminka? Maynugu jiraan? Ma iscafinay?
Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma kordhiyo qofkii walaalkii cafiya. Cafiga waxaanan cizi ahayn Ilaahay uguma kordhiyo. War cafisku waa cizi. Ilaahay waxaan ka baryey xuqdadda iyo xiqdiga iyo xasadka uurkeenna Allaha ka saaro. Dhalinyaro miscafinaynaa? Walaalaha miscafinaynaa? Xiqdigii, xasadkii, xumaanta qalaabta ma ka saaraynaa? Ilaahay dartii ma uga saaraynaa? Haddaannu uga saarno, wallaahi waxaan hubaa Jannatulfirdows Ilaahay intaad ka dhimanaysid keliya inay kaa xigto. Maxaa yeelay Allah dhahaya u degdega jannooyin iyo dembi dhaaf samaawaadka ballacooda uu ka weyn yahay. Waa 8 janno samaawaadka iyo dhulalka waxoo dhan cirarku ay ka weyn yihiin. Waa mid ka mid ah toddobada cir iyo toddobada dhul way ka weyn tahay ballarkeeda. Yaa iskale? Waa dadka Ilaahay ka baqa. Waa kuwee? Wuxuu leeyahay waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Eeg, dadka caaradooda qariya waa lagu caraysiinayaa, waa lagu dhibayaa, waa lagaa caraysiinayaa, waa lagu dulmayaa, waa lagu caynayaa, adoon waxba samaynin oo weliba ixsaan samaynaya wax lagaa sheegaya, waa xanaaqaysaa. Markaad xanaaqdid, Ilaahay wuxuu leeyahay jannooyinka waxaa leh ninka caradiisa aanan muujinin oo uurkiisa ku qariya. Maxaa yeelay caradu waa dhimbil dab ah. Intaad walaal ku gubi lahayd, ha ku xumeeyo hadduu doono, intaad walaalkaa ku gubi lahayd oo aad nafsadaada u aari lahayd, waxaa kaaga wanaagsan warka Ilaahay rasuulkiisa inaan qaadanno, carada inaan uurkeenna ku celinno innagoo layna dhibay, in haddana markaan xanaaqno xanaaqii uurkeenna ku gubno, dhembisha dabka annaga inaan ku qarinno uurkeenna. Maxaa yeelay kuwa sidaa yeelayaa iskale baa layidhi jannada. Oo weliba haddana dadkii cafinaya, kii kaa caraysiiyey ee aad caradaada ka qarisay ee aad ixsaanka u samaysay ayaa lagu leeyahay cafi haddana. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay jacaylkiisana waa lagu helayaa. Walaalayaal, ma iscafinay? Ugu dambayntii ma iscafinay? Ma iscafinay? Keliya waxaan rabaa maanta, wallaahi waa la aqbalayaaye, ducadeed si laynoo aqbalo oo annagoo dembi laynoo dhaafay u kala tagno, inta walaalahood cafisa gacmaha taagana, gacmaha ha taagaana inta walaalkood cafisay. Ilaahayna gacantan markhaati bay noqonaysaa, markhaati bay noqonaysaa gacantan. Ilaahay wuu arkayaa, malaa'iguhu waa arkayaan. Maalinta qiyaame Alle wuxuu leeyahay watukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Gacmaha way hadlaayaan. Gacanta maanta aynu taagnay way hadlaysaa. Gacanta aanu taagnay ma cafinay? Ma iscafinay? Ballanta Ilaahay ma la galnay? Ii dejiya, Allah idin cafiye. Ilaahay waxaan ka baryey qof walboo maanta gacantaagoo cafiyo walaalkii Allah cafiyo, Ilaahay ha cafiyo, wixii uu cafiyey wax ka khayr badanna Allaha siiyo. Gacantan tii maalinta qiyaame hadashaa oo ballantan sheegtaa oo jannadii ina geysta Allah inooga yeelo. Mid sare Allah ka yeelo gacantan, gacantan mid sare Allah ka yeelo, mid sare Allah ka yeelo, mid cadowgeeda ka sarraysa Allaha yeelo, mid nolosheenna ina sarraysiisa Allaha yeelo. Aad baad u mahadsan tihiin. Anna ha lay cafiyo intaan qayliyey, ha lay cafiyo intaan idin istaajiyey, ha lay cafiyo wakhtiyadiina intaan idinka qaatay. May cafiseen? May cafiseen? Allah idin cafiyo adduunya aakhiro. Waa inoo mar kale insha Allah. Iina soo duceeyey, safar baan tegayaa maalinta Isniinta ahayd. Waxaan yaanan ilaawin walaalkeen magaciisaan soo qaadnay, Senator Yuusuf Xaaji. Waa walaalkeen Senator Yuusuf Xaaji, waa walaalkeen, waa walaalkeen, waa waalidkeen, waa saaxiibkeen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allaha geeyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Ehelkii uu ka tegey Ilaahay waxaan ka baryay samir iimaan Allaha siiyo, gadaashiisana Ilaahay ma fidneeyo. Isagana Ilaahay waxaan uga barinay daarta uu tegey daar ka khayr badan tii hore Allah uga yeelo, ehelkuu ka tegay ehel ka khayr badanna Allah siiyo, qabrigiisa rawda min riyaadi iljanna Allah uga yeelo. Ilaahay ha cafiyo, jannati firdows macal xabiibna Allaha geeyo. Inta kale ee waalidiinteenna xanuunsanna Allah caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Inta sariiraha saaran Allah caafiyo, isbitaallada ku jirta Allah ka soo bixi iyagoo bidqaba. Hindiya aaday Ilaahay si nabad ha uga soo celiyo. Bukaan socodka Ilaahay waxaan ka bari iyagana Allah caafiyo.
Korkooda iyo uurkooda Allah u caafiyo, dhiiggoodii dhacaankooda Allah u caafiyo, hilbahooda, lafahooda, seedahooda, maqaarka Allah u caafiyo. Caafimaad buuxa idinku ogahay, nabad baan idinku ogahay, aad baan idin salaamayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.